Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inay caafimaad qabtaan sida aniguna idinku caafimaad qabo. Ilma adeerayaalow, ilma abtiyaalow, channelka noo share gareeyo, subscribe-ka noo saala, asxaabtiina noogu yeera. 10,000 kuwa xir baa nooga hare, na gaarsiiya. Baqiilnimada iska daaya, noo hagarbaxa insha Allah. Aniguna waxaan jeclay inaa qisooyinka quruxda badan idin soo daayo, idinkana asxaabay ila shaqeeya oo 10,000 wax yar baa nooga harsanay, dhowr boqole na gaarsiiya. Qof kasta qofkiisa hadduu u share gareeyo, aniga muhiimad bay ii tahay, idinkana waa idinku farxaya, waa idiin soo ducaynaya. Bal maanta qisadeeni cajiibka ahayd iyo aa isla fiirina Cabdiraxmaan Yare. Qisadana waxay ka dhacday wadanka Ciraaq ayay ka dhacday. Waqtigii dhacdayna waxay ahayd 1990-kii, waa xiliyadii dagaalkii sokeeyaha annaga a ku jirnay. Ayagana waxay ku jireen reer Ciraaq dagaalkii Kuweyt ayay isku wadeen. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi hooyada iyo aabbahay way isguursadeen, ibna cami ama ilmo adeer ayay ahaayeen. Wuxuu yidhi maasha Allah, nolol qurux badan ayay dhisteen, way isku qaracsanaayeen, way isku faraxsanaayeen, noloshooda nolol iska fiican ayay ahayd. Yacni haayna ma ahayn, lowna may ahayn, aduu mid iska dhexo oo fiicanay ahayd. Wuxuu yidhi alxamdulilaah, Ilaahay ka sokow, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay hooyadii aabbahay. Aniga waxay ii bixiyeen Cabdiraxmaan. 8 sano maalintaa jiray buu yidhi hooyadii aabbahay way kala tageen, safaaradihii ayaa la kala laabtay. Wuxuu yidhi wadamada Carabta ah sida lagu yaqaano, marka hooyadii aabbaha ay kala tagaan, ilmuhuna wuu dayacmaa, hooyaduna buu yiraahday iyaduna way dayacmataa, oo maadaama aabihii mas-uulka ah u shaqaynayay, yacni markaasuu aabbaha wuxuu yiraahday uu safaaradihiisa laabta ayaa ugu dambeynaya. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa kuwaas, yacni raggeena Soomaalida waa saas, hooyada haddii la furo ilmaheeda iyada waa laisku dayacaa. Waxaaba moodaaba dhaqankaas inaanu ka simannahay. Wuxuu yidhi wuu iska guuray aabbahay Ciraaq, wuxuu ka degay magaalo ka mid ah ayuu ka degay, reer ayuu samaystay buu yiraahday, nolol buu iska samaystay. Wuxuu yidhi wuxuu ka shaqaynta tijaarada qaybta, wuxuu yidhi gurya dhisogo, simantiga ee shamiitada iyo ama sibadhka saa u taqaanaan, waxaasuu lasoo degi jiray. Nolol qurux badan ayuu isaga jiray. Annaguna wuxuu yidhi nolol adag oo faqri ah oo aniga hooyadii buu yidhi isku dul dhammaanay ayaa noo bilowmatay. Wuxuu yiraahday waan baxaa buu yidhi maa aroortii, dan waxaan soo laabtaa habeenkii xilli dambe. Sida hooyaday wuxuu yidhi iiga fikirin oo cunto iyo wax USA samaynin oo wax u raaraadin maba haysata buu yidhi. Waxaan u saadahay habeenka leydka u imaanaya inta hooyaday ayaan qalbadeeda ilaalinayo. Dan wuxuu yidhi noloshii saasaa ku jiray. Waxaan iska noqday buu yidhi wiil iska yacni naftii u shaqaysta ah ayaa noqday, iyo hooyadii wuxuu helo buu yidhi u keena. Waxaan bixi jiray buu yidhi morningka, waxaan baabuurta iyo waxaas ayaan ka shaqayn jiray. Waxaan bartay buu yidhi sida baabuurta loo cilad saalo iyo sida wuxuu yidhahda looga rogo, maxaa la dhahayaa, olyada markii xumaato oo kale. Wuxuu yidhi Ilaahay baa iska kay bara, yacni waa qof waxbarasho lahayn, ilmo yarayso iska dayacmay, yacni waa maxay, iskaa wax u qabso ama yacni muruq maalato ayuu iska noqday. Wuxuu yidhi waxaan furtay buri dukaan yar oo been ah oo eber ah oo waxna dhex oolin, oo wuxuu yidhi yacni just baabuurta inay igu saahirato oo ii timaado uun baa rabiyaa. Wuxuu yidhi halkaasaan iska soo fariista, maalina waa helaa, maalina waa waayaa. Wuxuu yidhi nin rag ah su u tallaabsada ma waayee. Waxaan ururiyey lacag yar oo 100,000 oo diinaar ah oo u dhigantay buu yidhi $500 ayaan aruursaday. Wuxuu yidhaah nolosha adayga faqriga guryaha ku jirna aniga hooyadii buu yidhaah waa isku dul dhammaanay, yacni baabah baa isku dul noqonay. Laakiin sa ay tahay buu yidhi anigu waa ordaa oo ma istaago. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah buu yidhi dagaal baa jira wadanka oo Ciraaq, waxaa la isdagaalaya buu yidhi Kuweyt. Waxaa ii yimaada wiil saaxiibkii ah oo wuxuu yidhi maasha Allah ladan oo baabuur wuxuu wataa buu yiraahday Ameerika marka ka socon jiray ayuu wataa, ayuu isoo hor istaagay. War Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, kaale, arrin ayaa ku wadaya, bal arag. Waa u tegay buu yiraahday. Dan wuxuu i tusay buu yiri silaax ama maxaa la dhahaya qori, iyo wuxuu yiraahday maxaa la dhahaya xabadihii la tuuriya oo ku dhex jirta. Wuxuu yidhi saaxiibkayow iga iibso. Wuxuu warniyo maxaa kaa iibsadaa, anu waxna ma haysto, ninka miskiinka ah baa ah eberka ah. Da-deeda xoogaa markaa buu yiraahday way soo korodhay, oo wuxuu yidhi dhowr iyo toban jir ayaan ahay. Dan wuxuu yidhi war waxba ma haystee, maxaan kaa iibsada? Warniyo qorigan iga iibso, iga qaad buu yiri. Wuxuu yidhi 100,000 oo diinaar kaliya haystaa buu yiri, 100-kaa kun miyaa kaaga iibsadaa? Haa, 100-kaa iga iibso. Wuxuu yidhi 100-kii kun baa farta ka saaray.
Wuxuu yiri, waxaan soo qaatay, buu yiri, qorigii bunduqiga ahaa iyo maxaa la cirbad ku lahaa, maxaa ku jirto, xabadihii oo ku jiray ayaan soo qaatay. Dan wuxuu yiri, dukaankii ayaan meel ka mida, buu yiri, ku qariyey oon ku asturay, buu yiri, si la iiga xadin. Wuxuu yiri, anoo saa iska fadhiya, buu yiri, saaxiibka isku ag kornay, isku ag dhalan gaarnay, oo wuxuu yiri ceesho milix nahay ayaa ii yimaaday. Wuxuu yiri, Cabdiraxmaanow, iska waran, maxaa haysaa? Wuxuu yiri, nin saaxiibka ee ba qorigaa iga iibsaday, warniyo qorigaas hayaaye, waxaa rabaa in ay igu saaraadisid, buu yiri, maxaa la dhahaya, iib itus qoriga, buu yiri. Qoriga ayaan tusay. Wuxuu yiraahday, qoriga ayuu kolba dhinac ka fiiriyey fiiriyey. Wuxuu yiraahday, haye, iib baa kugu soo raadinaya. Wuxuu yiri, qorigan cid iibsanaysa ma jiro, dadkii dhan way diideen. Dee niyaho, maxaan ku sameeya? Iska soo celi baa iri, laakiin waxaa kuu iibsamaysa, buu yiri, xabadda. Xabaddii ayuu u iibiyey, yacni xabadda ku jirta oo qoriga markaas la tuurayso xabad ma ku jirto, xabaddaasi uu soo iibiyey. Wuxuu yiraahday, laakiin waxaa jira, buu yiri, nin saaxiibkii oo taajir ah oo Baqdaad degan, isla Ciraaq waaye, oo qoryaha ka ganacsada, balkaasaa u tegaynaa. Haye, kiiba isku diyaarinay, gaarigiisa ayuu wiilka soo qaatay, waa kornay, buu yiraahday. Ninkii u tagnay, waxaa u tagnay, buu yiri, nin maasha Allah nolol qurux badan ku jira oo guri weyn oo wuxuu yiraahday maasha Allah dhirta adduunka gaadhanada isma yaqaan, nin taajir ah. Wuuna soo dhaweeyey. Wuxuu yiri, soo dhawaada. Saaxiibkii buu is yaqaaneen, si fiican buu noo salaamay. Waxaa ku dhahnay, qorigaasaa wadanaa, itusa qoriga, buu yiraahday. Qoriga ayaa tusnay, qorigii ayuu qaaday, kolba dhinac buu ka fiiriyey, wuu fiiriyey, wurug rog wurug rog. Waxay ku qaadatay, buu yiraahday, nus saac ama 25 daqiiqo minid ay ku qaadatay. Dan nimankii u shaqeynaya ayuu mid kamida intuu u yeeray buu wuxuu yiraahday, waxaa ii keentaa, buu yiri, cadisida lagu fiiriyey, yacni dhaweysada saas loogu soo dhaweeyey iigu soo qaad. Dhaweysadii buu ku fiiriyey qorigii, aduu kale wax uga soo baxay wax cajiib ah oo dee uu ninkii la yaabay. Qorigii wuxuu yidhahday, waan kaa gadanayaa, intee qiimihiisa siinaysaan? Wuxuu yidhaahday, Cabdiraxmaan baa hadlay, wuxuu yidhi, anagu qiimo maana goynine, adiga noo sheeg. Qorigii 100,000 oo dirham laga bixiyey ayuu wuxuu ninkii taajirka ahaa yiraahday hal mar 7 milyan, buu yiraahday. Markaasuu Cabdiraxmaan wuxuu dhulkii intuusa ila wareegay ayaa haddana wuxuu yiraahday, nin raga ahayo, may, qorigaas 7 milyan kaama siinin, waa qori qaali ah. Okay, 9 milyan. May, kaama siinayo baa iri. Wuxuu yiraahday, okay, 12 milyan buu gaaray. Markaasaa anigana intaas haysiiba waxaa irahday, may, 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 qorigii waa qaali, inta haddaa iga iibsanaysid isii, dad baa qiimo sare iga sugaayeen. Markaasuu ninkii intuu de waxbuu ku arkaya, buu yiri, aniga aan garanaynine, wuxuu yiraahday, waxaan kaa siisanayaa, buu yiri, hal mar afkiisa ka yiri, 24 milyan. Wuxuu yiri, aniga saaxiibka dhulkiiba saa noola wareegay. Bismillaahi, 100,000 oo dirham ayaan ka bixinay, buu yiri, diinaar oo $500 u dhiganta. Bal idinkuba xisaabiya, 24 milyanna waa loo gaaray, yacni farqiga ugu dhexey waa dareemi kartaan. Markaas wuxuu yidhaha, okay, waa kaa iibiyey qorigii, qaado baa iri. Qorigii ayuu lacagtii 24-kii milyan ayuu farta naga saaray, buu yiri. Gaadhankii meel ka mid intaa fariisanay, buu yiri, baan saa lacagtii, buu yiri, hal hal diinaar u dirinaynay, 24 milyan markaa dhamaynay, buu yiri, baa gaarigii ku ridanay. Wax ku dhahna, waa mahadsan tahay, waa dhaqaaqnay. Saaxiibkii wuxuu yidhahda, lacagta aan caawa lama gudi karna ee saaxiiba Cabdiraxmaanow, hotel ah karaysano. May baa ku yiri, lacag badan baa wadanaa, waa baxaynaa. Wuxuu yidhaha, sidaa awalba u soo qarinay, buu yiri, gaariga dabadiisa ayaa ku soo qarinay qoriga, buu, because xilligaasayta wuxuu yidhahda meelo checkpointiyo, meel la istaajiyo, wax baaro, dagaal baa wadanka jira. Wuxuu yiri, waxba nalma baarbaarin. Sidii oo kale, buu yiri, lacagtii meelo kale ku kala qarqarinay. Habeenkii oo dhan waa soo soconay, maalinta ayaa baqda soo galnay magaaladeynii. Wuxuu yiraahday, ila fadli buu igu leeyahay saaxiibka, lama ilaawo marka xaaladu adkeed uu garab istaagaya ninkaba isaga ila isoo tusaye. 4 milyan ayaa farta ka saaray, qabso, intan xaq ba u leedahay. Saaxiibkii dhulkii baa la wareegay. 4 milyan, buu yiraahday, guri dhan oo fiilo ah oo iibsan oo diyaarsan ayaa 3 milyan ku helaysaa, buu dhahay. Guri ugu qaalisan xilligaa Baqdaad jira mase waa 4 milyan baasi, xataa wuxuu dukaan ku furan karaa. Saaxiibkii wuu ii shukriyey, buu wuu ii mahad celiyey, aada u mahadsan tahay. Wuxuu yidhi, hooyadee faqriga daashada oo gaajada oo cunto la'aanta guriga waxa ka jira ayaabaysid ayaa, wuxuu yidhi, waxaan iibi hilib, bariis, timir, adduun, yacni wax guriga ka maqan ma jiro. Intaa gaari ku qaaday ayaan guriga geliyey. Hooyo wuu yaabtay, waxay tiri, Cabdiraxmaan, maanta waa maxay waxaan oo alaab ah? Waxaa hooyo, nimca kaa dambeysay. Qisadii ayaan uga sheekay.
Maamadii maasha Allah way ii ducaysay, ilaahu rabbi khayrka noo badi, ilaahu noo ziyaadi, ilaahu wiilka. Wuxuu yidhi duco haddii wax tarayso dusheedii ku dhammaatay. Wuxuu yidhaahday maasha Allah noloshii baa noo kala qabooday. Wuxuu yidhi wiil yariisa markaa ahay oo da'diisii aan 20 gaarin. Wuxuu yidhaahday maasha Allah dhulkii baa wuxuu noqday buu yidhi dhul dagaal ka jiro, oo wuxuu yidhi badeecadii qaali noqotay, oo waxaa jira buu yidhaahday yacni bandow, dukaamadii way iswada xireen. Nin aabbaha iyo saaxiib yihiin oo dukaan iska leh ayaa dukaankiisa qam dariir, wax wax iibsanaya ma jiro, alaabtii way taallaa. Intaan u tagay isagoo aan maqlay iibinaya ayaan ku iraahday, dukaankaaga adar miyaa iibinaysa? Haa buu yiri, waan kaa iibsanayaa. Oo maxaa haysataa buu yiri, wiilka yara maskiinka ah baa tahay, xoolana kuuma ogiye. May iska daa buu yiri, adu waxaadan ogeyn baa ani hayaa, ee dukaankaaga ma iigu wareejinaysaa? 3 milyan baa kaa siinay. 3dii milyan baa farta ka saaray dukaankii buu yiri. Lacagtii kuma tarfalin, kuma baashaalin, intii aa cunay, intii saaxiibkii, intii dukaanka maa, intii kale meel baa dhigay. Dukaanka ilaa shaqaba kama jiree waan xiray buu yiri. Waxay ka mid tahay buu yiri istaraatiijiyada aniga aan ku faa'iiday xilligaa adeegsanayay. Ilaa beec wa shira oo dhan yacni wuu istaagay, quful ayaan ku taagay. Wuxuu yidhahday maasha Allah aabbahay wuxuu yidhahday haddaba noloshiisa halkii maraysaa? Aabbahay wuxuu yidhi xaaskii uu qabay, noloshii uu qabay way ka burburtay, way dhammaatay. Wuxuu yidhi maadaama dhulka masalaf iyo baaba iyo dagaal uu jiro, wuxuu yidhi aabbahay in guriga ka tagay uu darbiyada seexday ayaa la ii sheegay. Aabbahay ayaan raadiyey, waan soo helay. Waxaa aabay dhegeyso, anigu waxaa ahay wiilkaagii, adiguna waxaa tahay aabbahay. Amarka yacni talada aan kuula taliyo aabe maanta mid baa ka tahay. Waxaan kuula talinaya inaan gurigeena aadno. Reerkaaga makaa burburay? Haa. Xaaskaaga ma kasoo tagtay? Waan kasoo tagay, awlaadiiba. Okay, gurigeena aadaysa, waa cunaysa, waa cabaysa, wax alla waxaa doontid yah anaa kuu qaba, ina keen. Hooyana anaa la hadlayo. Waan soo kaxeeyey buu yiri aabe, gurigii ayaan keenay. Hooyo waxaa ku yiri, hooyo dhegeysa, aabbe waa kala tagteen, laakiin maanta idinku kala tagay, haddana guriga geeskiisa ha kugu noolaado, adiguna geeskaaga ku noolo, labadiinaba aniga kafaaladiina iyo mas-uuliyaddiina qaadaya. Wuxuu yiri aabba waxa u sameeyey buu yiraahda qanam, yacni waa maxay, ari, geel, yacni nolol qurux badan baa u sameeyey. Aabbahay wuxuu yiri duco wuu ii duceeyey, maasha Allah, wax lagagaba sheekeyn karaynin. Aabbahay derbiga fadhiyaan kasoo kaxeeyey, hooyadeena iska dawaba iska nimcaysan tahay. Wuxuu yiri maasha Allah dukaamadii wixii dib baa loo furay oo yacni waa maxay bandoogii waa laga qaaday. Markaasaan wuxuu yiri dukaankii aan ka shaqaysiiyey. Markaas wuxuu yiri ganacsigii cirka wuu ii bulaalay. Dan wuxuu yiri maasha Allah nolol qurux badan inuu ku jiro oo hooyadii qanciyey oo aabahay qanciyey oo mid kasta meeshiisa uu ku xasilay ayaa wuxuu yiri 5 sano kadib aabahay wuu dhintay, hooyadeena Allah yarxam iyana way dhimatay, anaa soo haray buu yiri. Anigiina waxaan noqday buu yiri ninka ugu taajirsan magaaladaas oo wadankaas Ciraaq xilligaas, oo wuxuu yirahday 22 da-deeda i jirtay. Wuxuu yiri maasha Allah nolol qurux badan baa galay, awlaad baa samaystay, awlaad wada iyo wada baari ah. Wuxuu yiri hanti, guryaha, yacni qasriyada, wuxuu yiraahdaa shirkadaha ii shaqeeyay, yacni nolosha lagama sheekeyn karo. Intaa maxaan ku gaaray buu yiri, hooyaday baa wanaajiyey, aabbahay baa wanaajiyey darbi fadhiya buu yiri, saaxiibkay oo ikaxeeyey buu yiri oo isagana miskiin ahaa ayaa wanaajiyey. Wuxuu yiraahday yacni noloshii oo dhan buu yiri wixii i dhibay oo dhan aabbahay ma dhihin buu yiri waan kaa aarsana, hooyadii buu xumeeyey, hooyadii buu tuuray. Wuxuu yiri maalintii ugu dhib badnay uu derbiga fadhiyey, wuxuu yiri nimca cagaha u geliyey, saasaa nolosheeda ku baraaray buu yiraahday. Waalidkana in loo baari sameeyo oo wuxuu yiraahday wax la siiyo aad bay uga mid tahay buu yiri, waxayna ka mid tahay waxyaabaha wax lagu faa'iido ama nolosha lagu hormaro. Asxaabteeda qaaliga ah, qisada Cabdiraxmaan intaasay ahayd. Intaasoo dhan waxaan ku gaaray buu yiri fadliga ama wanaagga buu yiri in aanu ummadii oo dhan iska cafiyey. Insha Allah asxaabteeda qaaliga, qisada waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen oo aad isku share garayn doontaan. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-kana hanaga ilaawina. Asxaabta qaaliga u share gareeya. Waa anaga noo qisooyin dambe, waxaa iskaga teginaa sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.